Waa tahay, marka hore waxaad ii sheegtaa tirada Soomaalida ah ee maanta ku guuleysatay in ay ka mid noqdaan ee dadka qaadanaya dhalashada South Africa iyo waqtiga intee la eg ayaa sugayseen in maaragta aad heshaan sharcigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Shuuriye, ku magac dheer Xaaji Maash. Niyo tirada Soomaalida ee maanta ka qayb gashay xafladdii lagu guddoonsiinayey dhalashada South Africaanka waxaan ahayn 64 qof. Tira ahaan dadka kale waan ka yarayn, Soomaali ahaan waan u yarayn, maxaa yeelay Afrikaanka kale ee wadamada kale ka yimid baa aad nooga fara badnaa. Runtiina dad badan oo wadan walba ka yimid ayaa joogay maanta. Waxaa la yaab ahayd in dad Maraykan iyo Australia ka yimid ay sharciga nala qaadanayeen. Marka ani ahaan yahow waxaan sugayey muddo 10 sano ayaan sharciga sugayey. 10-kaas sano ayaa waxay tahay inta aan macnaha aan xaqa u yeeshay in aan noqdo South African.
Waa tahay, markaad eegtid maaragta tirada waqtigaad sugaysay iyo marka loo fiiriyo Soomaalida tirada ah ee maanta qaadatay, waxaa lagu qiyaasay Soomaalida dalkan joogta ku dhowaad ilaa 40,000 inay kor u dhaafayaan. Maxaa ugu wacanaa is leedahay in maaragta ay aad u yaryihiin tirada nambarka ee qaadanaysa sharciyada dalkan Koonfur Africa?
Waxaan is leeyahay niyahow dadka kale ee maanta hadda qaadanaya markaan fiiriyey waa dad waddanka si sharci kusoo galay, baasboor kusoo galay, kadibna procedureki loogu baahnaa ama qaabkii loogu baahnaa in lagu noqdo South African buuxiyey. Laakiin annaga dee markaan soo gelaynay sharci kumaana soo gelin, dad waxaan iska hayn sharci aan wadan. Marka waxaa nagu dheereeyey processka waxay ahayd sharciga oo aanan noo saamixin, oo aan marka hore ahayn qaxooti ahayn, kadibna aan ahayn asylum seeker waxay dhahaan aan ahayn, oo dad macnaha magangeli raadisa, kadibna noola aqoonsaday qaxooti oo refugee aan noqonay, kadibna nala siiyey permanent residencyga ama deganaanshaha waddanka nala siiyey. Haddana aan usii gudubnay inaan noqono dad South African aan noqono.
Waa tahay, marka haddii ay tusaale ahaan maanta Soomaalida qaadatay waxaa lagu qiyaasay ilaa 60 ruux inay gaarayeen. Haddii nambarkaas uu bato, dad badan horu qaatay ayaa jira. Maxaa is leedahay muhiimad intee leeg ayay u leedahay dadka Soomaalida dalkan ku nool inay maaragta sharciyadan qaataan, ay ka mid noqdaan dadka xuquuqda kule oo codeeya oo codadka dhiibta?
Dabcan waxaan noqonaynaa dad xisbiyada waddanka ay danaynayaan, wax badan ay u fududaynayaan. Hadda waxaan nahay un dad loo arko inaan nahay dad un dulsaaraho waddanka dulsaarka oo dhib un ku haya. Laakiin dadka hadday sharciga qaataan South African noqdaan, waxay noqonaysaa in maxaa la oran jiray xisbiyadii ay isku kaa dagaalaan oo maalin kasta lagu yimaado, dan lagaa yeesho, aad noqoto qof xaq ku leh waddankii. Marka waxaan is leeyahay faa'iidooyin badan bay leedahay in qofka South African uu noqdo, maadaama waddankii meel aan looga soconin oo dadkii ay ganacsiyo iyo guryo iyo waxay ku leeyihiin. Waxaan leeyahay muhiimaddaas uu leeyahay gaarka ah.
Waa tahay, dadka maanta qaatay ee Soomaalida ah ilaa iyo gobolladii ka kala yimaadeen inay kula tahay?
Wallahi gobollada waddanka oo dhan ayay u badnayd, inkastoo ay u badnaayeen waddankan gobolkan hadda aan joogno ee Gauteng, laakiin waxaan dadka aan warwareystay qaarkood ilaa Cape Town bay ka yimaadeen. Dadka qaar baa ka yimid gobollada nagu dhadhow ee aanan badana lagu qabanin xafladaha. Marka dad waxay ahaayeen meelo badan ka yimaaday, meesha ugu shisheysay ee ka yimaadeen Cape Town bay u shisheysay.